Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda amniga, sida warkan ay ku faahfaahinayso Asma Yaasiin Cusmaan Asma Yare.
Waraaqda kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa shaqada looga joojiyey agaasimihii guud ee wasaaradda amniga, Ambasador Yuusuf Cali Maxamed, oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda amniga. Ayaa wasiir Islow waxa uu ku sameeyey shaqo joojin, waxaana xilkaasi si ku meel gaar ah loogu magacaabay Axmed Cabdi Kooshin. Warqadan shaqo joojinta ah ayaa lagu xusay in la baabiiyey xilka xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda amniga kadib go-aan kasoo baxay golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa hay-adaha amniga ka codsaday inay si xushmad leh ula shaqeeyaan Axmed Cabdi Kooshin oo ah sihayaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Asmi Yaasin Cismaan, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.